Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan caawana. Waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u furay shirka wadatashiga ee u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Soomaaliya. Biyo la-aan baahsan ayaa laga soo sheegayaa deegaanaha hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Madaxweynihii hore ee waddanka Nigeria Olusegun Obasanjo ayaa gaaray maanta magaalada Hargeysa, iyadoo uu halkaasi kula kulmay madaxweynaha Somaliland. Taliska booliiska Soomaaliyana waxay soo bandhigeen walxaha qarxa iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ay sheegeen in lagu soo qabtay howlgallo ay sameeyeen ciidamada ammaanka. Dibaddana waxaa ka mid ah diyaaradaha Israa'iil ayaa xoojiyey duqaynta ay ka wadaan marinka Gaza, iyadoo duqaymahaasi ay 9 qof oo Falastiiniyiina ay ku geeriyoodeen. Intaasi waxayna qaar ka mid a qodobadii wararkeena. U diyaar garooba wararkaasi warar kale oo aan goordhow idiin soo gudbino. Kulanti wanaagsan mar kale. Dhammaan dadka muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaanu ugu bishaareynayna bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoona maalinta berri ah ay noqon doonto 1da bisha Ramadaan, maadaama maanta ay ahayd 30-ka bisha Shacbaan. Waxaa culimmada Soomaaliyeed ay shaaciyeen in maalinta berri ay tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan, dadka muslimiintana ay hadduu Alla idmo u diyaar garoobi doonaan gudashada bishaasi barakeysan ee Ramadaan. Wararka la xiriira dhalashada bisha Ramadaan intaan warar ku jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Markan Garoowe, madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u furay shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka, waxaana shirkaasi ay ka qaybgelaya madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynayaasha shanta maamul gobol iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo haya.
Shirka waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana ka qaybgelaya madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug iyo maamulka Hirshabelle. Shirka way martigelinaysa Puntland ayaa gundhigiisa waxaa lagu sheegay inuu yahay wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Si kastaba ha ahaatee, daafurka shirkan ayaa si weyn loo sugayey, waxaana isha lagu hayaa qodobada ka soo bixi doona shirka maanta ka furmay magaalada, iyadoo maalmaha soo socdana la sheegay in shirkani uu ka qabsoomi doono madaxtooyada magaalada Garowe. Shirkan ayaa noqonaya kii labaad ee xubnaha maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay isugu yimaadaan magaalada Garowe, iyadoo sidan oo kalena ay halkaasi ugu kulmeen xilli lagu caleema saarayay magaalada Garowe madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Wariyeen Cumar Maxamed Soomane ayuu kaasi ahaa. Wararka aan ka helayno hadda Garowe ayaa sheegaya in madaxda ku shirsan magaaladaasi ay kulamo hadda leeyihiin, iyadoo kulamadaasi ay albaabada u xiran yihiin. Waxa ay dhinacyadu ka wada hadli doonaan ajendayaasha hor yaalla, iyadoo dadka Soomaalidana ay ka filayaan inay soo saaraan go'aamo midaysan oo saameynaya xaaladda waddanka Soomaaliya, gaar ahaan xilliyada kala guurka hanaankii lagu dhaafi lahaa. Waxaana caqabadaha jira ka mid ah khilaafaadka weli dhex yaalla maamul goboleedyada qaarkood iyo madaxda dowladda dhexe. Markana Dhuusamareeb, biyo-la-aan baahsan ayaa laga soo sheegayaa deegaanada miyiga ah ee ku teedsan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyadoo ay dib u dhaceen roobabkii xilliga dayrta ah ee la filayey, waa roobabkii xilliga guga ee la filayey. Wariyaheena Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa warkan inoo soo diray.
Qoysaska halkan degan waxay tiro ahaan gaarayaan 400 oo qoys, waxaana iyaga iyo xoolaha iyo dhaqdaan qarka u saaran yihiin inay u geeriyoodaan biyo la-aan iyo macluul daran oo ku haysata deegaanada kale ah Garsaalo, Bidhandheere, Xanaley iyo deegaanka Hadiile, waxaana ay hoos tagaan magaalada Dhuusamareeb. Biyo-la-aanta waxaa ugu wacan abaaro muddo sanadaha halkaasi ka jiray oo ka dhalatay roob la-aan. Deegaanada qaar dadka ku nool waxay inoo sheegeen in fuustada biyaha qiimaha laga siisto ay tahay 150,000 oo shilinka Soomaaliga ah, dadkuna badankooda aysan awood u lahayn helidda lacagtaasi. Waxaana intaa u dheer ceel gacmeed iyo muddo qarniyaal ah soo jiray oo biyo yareeyey, islamarkaana dhinaca cabidda biyaha aana ku wanaagsanin ayay dadku naftooda ku sasabaan marka ay waayaan biyo nadiif ah.
Abaartaan waa mid 50 jir ah.
Waana dhaaftay nin ciral oo sheegana hadda ka hor waala.
Xoolaha ka warran, say u
Xoolaha kuwaas waaba taga, waaba baaba'een. Dabeerahaasaan ka hayaa xoole xaan hayaa oo kale, laakiin ganacsiga iyo hay-adaha iyo dadka ehelada ah intaas baan uga baahannahay, biyo iyo baad iyo intii la cuno intoo dhan.
Dadkii cabi jiray waa ka arooreen, oodaal inta lagu dhoobaa laga tegey. Caqabadda dadka haysataa waa biyo la'aan. Xoolihii waa aroori waayeen. Haddii xataa ay soo maaragtay biyo la'aanta ka jirta dalkan, ceelkaas xaraarka oo jaanka oo aan afka la saari karin, dhanaanka cusbada aa dadku maaragtay xoolihii la sii jiro, xoolihina waa ku baaba'een. Baraagtiina inta lagu dhoobay oodaa laga tegay, baraagihii oo dhan iyagoo xasha waa kuwa halkaas ka muuqda oon wax jooga la arag. Marka dadku wuxuu u baahan yahay biyo. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha caalamka iyo dadka maaragtay intii muslimiin ama Soomaaliya ama jaaliyadaha oo kanaxa dadka iyo maaragtay dadka meesha ku dhibaataysan biyo la'aana meesha nagu haysata. Waxaan ka codsanaynaa in ka soo gaaro biyo.
Aad iyo aadan ugu dhibaataysannahay ceel xaraara oo jaana oo qaraara oo hadda haddii adiga lagu soo dhadhan siiyo ay oogada ku xanuuna oon wejiga la mari karinaa nafta ku qabanaa. Adduunka Ilaahay biyo horta adduunka biyo waa noogu daran yihiin. Biyaha adduunka biyaha waa noogu daran yihiin. Laakiin haddii biyo la helo wax kale waa iska heli doonaa haddii Alla idmo, laakiin maaragtay biyaha nala ka soo gaarsiiyo.
Haa, maxaan ka codsanaynaa in ceel naloo qodo ama maaragtay matoor naloo mudo. Waa aan ka codsanaynaa haddii Alla idmo.
Dadka deegaanadaasi ku nool waxay inoo sheegeen in biyo-la-aanta dad badani ay saamaysay, deegaano fogna biyaha looga keeno, mararka qaarna magaalada Dhuusamareeb ay dadku yimaadaan. Xanuuno ayaa ka dhashay biyaha la waayey, dadkuna ma haystaan hadda biyo nadiif ah, waxaana ay u baahan yihiin in gurmad deg deg ah lala soo gaaro. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyey shacabka Soomaaliyeed bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoona masaajidda ku yaala dalka salaada taraawiixda lagu ogayo. Markana dhinaca iyo Hargeysa. Madaxweynihii hore ee waddanka Nigeria Olusegun Obasanjo ayaa gaaray maanta magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo, oo iminka ah gudoomiyaha hay-adda Brenthurst Foundation oo ka shaqeysa horumarinta dhaqaalaha Afrika iyo hirgelinta nidaamyada caalamiga, oo xarunteeduna tahay dalka South Africa. Obasanjo ayaa Somaliland ku yimid martiqaad rasmi oo uu ka helay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankan uu madaxweynaha Somaliland la yeeshay Olusegun Obasanjo ayuu uga mahadnaqay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi booqashada uu ku yimid Somaliland, waxaanu warbixin guud ka siiyey marxaladaha kala duwan ee soo martay Somaliland iyo wakhtigan halka ay marayso. Waxaanu madaxweyne Muuse sheegay in Olusegun Obasanjo in shacbiga Somaliland xusuusan yihiin guddigii xaqiiqa raadinta ahaa ee Midowda Afrika u soo diray 2005-tii Somaliland, oo uu ahaa gudoomiyaha Midowda Afrika ee xilligaasi, si ay uga sameeyaan warbixin la xidhiidha qadiyadda madax bannaanida Somaliland, maantana uu ku sugan yahay Somaliland. Olusegun Obasanjo ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay gudoomiyaha maxkamadda sare iyo shirgudoonka labada gole ee wakiilada iyo guurtida. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa soo dhoweynta loo sameeyey Olusegun Obasanjo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isaguna goobjoog ahaa soo dhoweyntii loo sameeyey madaxweynihii hore dalka Nigeria Olusegun Obasanjo. Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale qaraxyo lagu aasay qaybo ka mid a dalka, gaar ahaan magaalada Marka. Howlgallo ay sameeyeen ciidamada ammaanka ayaana lagu soo qabtay arrintaasi. Warkan waxaa inoo haya Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Shir jaraa'id oo ay ku qabatay magaalada Muqdisho maanta, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sakiye Xuseen Axmed waxa ay kaga warbixisay howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada booliska ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka. Ugu horreyn, taliye Zakiye waxa ay sheegtay howlgallo laga sameeyey magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose in ciidamada booliska ay kusoo qabteen waxyaabaha qaraxa oo loogu talagalay in lagu dhibaateeyo shacabka, sida ay hadalka u dhigtay.
Waxay sidoo kale shaaca ka qaaday howlgallo laga sameeyey degmada Waaberi gobolkani Banaadir in ciidamada amniga ay kusoo qabteen rag dhibaatooyin kala duwan oo dhanka amniga ka geystay gudaha degmadaasi. Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayay ugu baaqday inay iska hubiyaan dadka ay ka kireynayaan guryahooda.
Ciidamada amniga oo ku guda jira gudashada waajibaadka ka saaran badbaadinta shacabka ayaa xalay oo taariikhda ahayd 5-ta bisha shanaad 2019-ka howlgal ay ka sameeyeen magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxay ku guuleysteen inay helaan kayd ee argixisada leedahay, halkaas ay ka soo saareen 12 xabo miinooyin oo loo yaqaano kuwa antitangiya ah iyo 20 kiilo oo kuwa maarkino sunta qaraxyada laga sameeyo ah. Noocyada miinooyinka ayaa ka kooban laba nooc oo kale ah: nooca dhulka lagu aaso iyo kuwa wadada dhinaceeda la dhiga. Argixisadu waxay doonayeen marka bisha barakeysana Ramadaan ay bilaawata inay ku howlgalaan ayna ku waxyeelaan shacabka Soomaaliyeed oo degan gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Waxaan idinla wadaagi doonaa musawirada agabka lasoo qabto dhammaan. Sidoo kale hay-adaha amniga oo kaashanaya shacabka ayaa howlgal ka fuliyay degmada Waaberi. Waxay gacanta kusoo dhigeen laba dhagarqabo ka tirsan argixisadu Al-Shabaab, kuwaasoo maalinta Arbacada ee taariikhda ahayd 1-da bisha shanaad 2019-ka degmada Waaberi ku dilay marxuum Cabdulaahi Cali Macow oo ahaa askari ka tirsan ciidamada ilaalinta deegaanka loo yaqaano Minishibiyo. Sidoo kale hay-adaha amniga howlgal ay ka sameeyeen degmada Heliwaa waxay kusoo qabteen laba ruux oo kale oo ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Maalinta habeenkii Arbaco ee taariikhda ahayd 1-da bisha shanaad 2019-ka waxay degmada Kaaraan kusoo qabteen gacan ku dhiigle shacab ah oo loo haysto inuu dilay marxuum lagu magacaabayay Cabdiraxmaan Jilcow oo 38 jir ah oo deganaa Kaaraan, oo asigana isla maalintaaseta la dilay oo asna shacab ahaa. Waxaa rabaa digniin inaan u diro dhammaan muwaadiniinta gobolka Banaadir. Waxaan ugu digaynaa inay si fiican uga fiirsadaan iskana hubiyaan dadkay guryahooda ka kireynayaan. Hadda kabacdi gurigii laga helo ama laga soo qabto argagixiso ama agab lid kuwa amniga, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadayo malkiilaha guriga iyo dulaalka dadka soo dejiya. Fadlan dadka guryihiina dejinaysiin ka diiwaangeliya degmada inagu dhow ee aa ka tirsan tihiin.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Wararka waxaan ku guda jirnaa bilashada bisha Ramadaan. Dowladda Sacuudiguna waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday in maalinta berri ah ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo telefishinka dowladdana arrinta laga baahiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna goordhow diray ayaa u diray shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay joogaan uga hambaliyeeyey munaasabadda dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Hadalkan ayuuna jeediyey.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaan hadda joognaa oo aan fariintan idinkaga soo dirayaa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka ee Puntland. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo guud ahaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Bisha noo dhalatay ee Ramadaan, bishaani waa bil barakaysan, waa bishii ay tahay muslimiinta oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaliyeed, inay iscafiyaan. Waa bil cibaado. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa bishaan inuu noogu dhammeeyo nabad iyo caafimaad, sanadka sanadkiisa nagu gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo. Waxaan ummadda Soomaaliya kula dardaarmayaa bishaan bil barakaysan weeye in la iscaawiyo oo kooda tabarta daran gacan la siiyo oo la garab qabto. Ummadda Soomaaliyeed waxay caan ku tahay inay gacan is siiso oo iscaawiso. Waxaan idinkula dardaarmayaa dadkaasi tabarta daran ee walaalaheen ah ee Soomaaliyeed ama muslimiinta ah, haddii la awoodo in la afuriyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan kula dardaarmayaa in bishaan Ramadaan ee karaamaysan laga wada shaqeeyo arrimaha amniga, gacanna lagu siiyo hay-adaha ammaanka ilaaliya siday waajibaadkooda u gudan lahaayeen ayna u sugi lahaayeen amniga shacabka. Hay-adaha amniga ilaaliya iyagoo naftigooda waxaan leeyahay inay u turaan, u naxariistaan shacabkooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa soo bandhigtay qorshaha cusub ee canshuur ururinta 5ta sano ee soo socota. Nuuraddiin Culujoog ayaa warkan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba waday qorshe lagu casriyeynayo nidaamka cashuur bixinta Somaliland ayaa kulan ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah ganacsatadu waxa ay ku soo bandhigtay nidaam ka duwan kii hore ee cashuurta lagu qaadi jiray. Waxaa la bedelay ereybixintii hore ee cashuur bixinta si loo hagaajiyo xidhiidhka ay wadaagaan dowladda iyo ganacsadaha cashuur bixiyaha ahi. Kulanka oo ka qabsoomay Hargeysa waxaa hadallo ka jeediyey mas'uuliyiin ka socda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, ganacsato iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland.
Ganacsataduna wixii waajibaad loogu leeyahay ay yeesho, iyaguna wixii xuquuq ay lahaayeen muxuu ahaa haddii Rabbi xukmayo dee loo fuliyo. Baahiyaha ganacsatadu way fara badan tahay ay dee dowladda uga baahan tahay, laakiin imika halkan malaha maaha goobteedii. Qaabka cashuuruhu loo bixinayo runtii ganacsatada loola dhaqmo inay yihiin cidda qura ee dhaqaalaha dowladda lafdhabara u ah, ee muxuu ahaa dowladduba dee ku socota inay ganacsatadu tahay oo ay ixtiraam mudan yihiin, in la ixtiraamo xaq bay u leeyihiin. Inanka cashuurta ka doonayana inay iyaguna ixtiraamaan xaq bay u leeyihiin. Wixii la isku leeyahay ee shuruucana in laga wada hadlo oo sidaa maanta wasaaradda maaliyadda u soo bandhigtay runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hadda wixii isbedelana lala socdo, annagu dhinaca iyaga markaa diyaar baanu nahay inaanu wixii waajibana yeelno, wixii aanu xaq u leenahay raadino.
Wasiirka Horumarinta Maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire waxa uu kulanka ka sheegay in qorshahani si waafiya u caddaynayo xuquuqda cashuur bixiyaha iyo waajibaadka saaran iyo weliba waajibka saaran dowladda oo uu ku tilmaamay adeege mar kasta u adeegta muwaadinka cashuur bixiyaha ah ee Somaliland.
Waxaynu isugu nimi inaynu fikir ka guuro oo fikir kale u guuro. Fikirkan imika ku wada shaqeynaa waxa weeye waa mid tilmaamaya iska horimaad. Iminka waxaynu nahay cashuur qaade, cashuur bixiye. Waxaynu nahay sharci fuliye, sharci lagu fuliye, shicib iyo dowlad. Waxay wada tilmaamayaan cilaaqaad aan saaxiibtanimo aanay ka muuqan. Caawa kaa waynu ka guurayna, waxaynu u guuraynaa adeeg iyo loo adeegi. Annagu waxaanu nahay adeegayaasha baanu idinkanu ku waxaad tihiin loo adeegihii, booskii baa tihiin. Haddaa xaqiina weydaan, waxaanu caawa idin soo bandhigaynaa halkii aa u mari lahaydeen. Annaga waajibkana saaran waxa weeye inaanu si wanaagsan oo hufan oo akhlaaqda iyo sharciga ku dheehan aanu idinku adeegno oo idiin fududeyno wixii sharcigu idinka doonayay inaanu idiin qabanno, oo aynadan noo arkin dadun doonaya inaad jeebkooda gacanta aanu gelino, inaan saa noo arkin. Maalmo dhaxasaynu sunni waxaa ka cabateen in albaabada laydinku xidho, in askari laydin soo kaxaysto. Taa dee ma geydaan. Waxaa xaq laydinku leeyahay cashuurta in si sharaf leh laydin weydiiyo, idinkuna si sharaf leh u bixisaan. Haddii aanu idinku deelqaafno oo deelqaaf naga tirsanaysaana, inaanu idin sarro hab aa u cabataan.
Nuuridiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.
Guddiga xuduudaha qaranka ayaa warbixin ka siiyey golaha aqalka sare ee dalka qorshaha xadaynta maamul goboleedyada dalka, kaasi oo muddooyinku dambeeyey guddigan ay ku howlanaayeen. Cumar Maxamed Sooman ayaa warkan mar kale inoo eegaya.
Kalfadhiga shanaad kulankiisa afaraad xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa shir guddoominayay Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo inta badan sanatarada aqalka sare ay ka qaybgalayeen fadhigaasi. Fadhiga ayaa waxa uu ahaa mid warbixin loogaga dhagaysanayay xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaaleynta, waxaana ay soo bandhigayeen dherarka iyo badka iyagoo ku kala xadaynaya maamul goboleedyada dalka ka jira. Qaar ka mid ah maamulada dalka waxaa kol hore u dhex maray xarguf siyaasadeed oo ku aadan dhinaca muranka dhulka, kaasi oo khasaare badan dhaliyey. Abuukar Sheekh Cabdi Ibraahim oo xubinka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha dalka ayaa sanatarada aqalka sare u sharaxay bedka iyo dherarka ay ku kala xadaynayaan maamul goboleedyada dalka.
1, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed 518 oo dherer ah, 10,360 oo bed ah. 2, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle 356 dherer ah iyo 7,120 bed ah bedka ah. Koonfur Galbeed Banaadir 24 Dherer ah, 480 bed ah. Hirshabeelle Banaadir 26, 520 oo bedka ah. Hirshabeelle Galmudug 340 oo dherer ah, 600, 6800 oo bed ah. Galmudug Puntland 276, 5520 oo bedka ah. Puntland iyo Somaliland 432 oo dherer ah, 8640 bed ah. Calaamadda maxaan yidhaahdaa xidigta waa meelaha degaan khilaafeed weyni ka jirto. Sidaas awgeed cabirka la qaatay waa qiyaas cabirkeedu ugu dheer.
Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale ay xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaaleynta dalka ay u hortageen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoo warbixin noocan oo kaleana u gudbinayay. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Kulan lagu soo dhaweynayay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xubnaha golaha shacabkana musharax u tartamaya xilka madaxtinimada ee Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ee ku nool magaalada Nairobi ayaa lagu soo dhoweeyey xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah mas'uuliyiin dhowr ah oo u taagan doorashada Jubbaland. Qaar ka mid ah dhallinyarada iyo xubnihii kale ee ka qayb galay kulanka soo dhoweynta ee lagu qabtay xaafadii Isle ee magaalada Nairobi ayaa madasha ka jeediya hadalla soo dhoweyna oo ay ku soo dhoweynayeen xildhibaan Cabdirashiid Xidig.
Mudane, waan ku soo dhaweynaynaa, waanu ku bogaadinaynaa. Jubbaland saan wada ognahay, saddexda gobol oo Jubbaland isku dhaho waa gobollo aada u khayraad badan. Annagoo inay yihiin gobollo aada u khayraad badan baan haddana ka faa'iidaysan khayraadka asaga. Jubbaland waxay rabtaa cadaalad aada u baahsan oo loo wada dhan yahay.
Daldoonka Jubbaland hadda waxaa nagala jooga Cabdirashiid Xidig. Kolley aqoon fiican baad u leeyihiin. Laba mar oo Jubbaland ay aada ugu baahneyd in loo hiiliyo yuu xildhibaan Cabdirashiid Xidig wuxuu ahaa ninkii u hiiliyey. Mar waxay ahayd markii dhulka oo dhanna laga haystay aan joognay xuduudka laga soo bilaabo Doolow, Ceel Waaq, Diif, Dhoobley aan joognay oo ciidankana meesha ay ku daraasaan, dowladdii meesha joogtana markaas aysan raalli ka ahaynba dhaqdhaqaaqii meesha ka jiray. Cabdirashiid Xidig wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xilligaas. Waa ninkii suuro geliyey in ciidankeenii mushaarkii ugu horreeyay ay qaataan.
Jubbaland maanta uma baahno isku keeno kala diro, waxay u baahan tahay Jubbaland isku keeno isku hayo. Haddii aan la helin isku keeno isku hayo, waxaad moodaa halkaas inuusan wax xal ah ama natiijo aysan ka imaanaynin.
Jubbaland waxay u baahan tahay isbeddel dhaba oo la taaban karo oo hogaamineed, meesha ugu sarreysa ilaa meesha ugu hooseysa, min tuulo ilaa iyo caasimad. Isbeddel dee inay u baahan tahay wax la isweydiinaya ma aha, in isbeddelka afka laga sheegana ma aha. Isbeddelku wuxuu u baahan yahay ficil iyo in maxay ahayd loo istaago.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo qayb ka ah musharaxiinta doorashada dhowaan la filaya inay ka dhacdo maamulka Jubbaland, waxaana uu si qoto dheer uu kaga hadlay arrimaha maamulka Jubbaland.
Xaaladda deegaanka aynu halkan magaciisa ku fadhina ee Jubbaland oo deegaan muhiim ah, sidii dhallinyarada halka ka hadashay ay ka hadlaysay, waa deegaan qaali ah, waa deegaan barwaaqo badan, waa deegaan ku yaalla geographically meel aad iyo aad caalamka muhiim ugu ah, Soomaalina muhiim ugu ah. Laakiin nasiib darro, Jubbaland maanta culayska iyo gaajada iyo dhibaatada ka jirtaa way fara badan tahay. Inkastoo horumar iyo wanaag iyo amni meelaha qaarkood uu ka jiro, haddana hawl badan baa u dhiman. Dhammaanteenna waxaa laynooga baahan yahay inaynu ka shaqayno innagoo midaysan oo qoys iyo qabiil iyo koox iyo gobol midna ahayn inaan ka dhabayno isbeddel inuu ka dhaco Jubbaland. Taasi waxay keenaysaa in horumar la aado. Taasi waxay keenaysaa in dadku isku duubnaado. Taasi waxay keenaysaa inaan diidno mar kale in layna kala qaybiyo ama shacabkeenna layska hor keeno.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Nairobi.
Hay'adda Qalbi ayaa deeq raashin ah oo ay ugu tala gashay qoysaska danyarta ee ku nool magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo gaarsiisay raashinkan oo loogu talagalay in dadkaasi danyarta ah ay ku afuraan bisha barakaysan ee Ramadaan. Zakariya Maxamuud ayaa warkan inoo haya.
Hay-adda Qalbi Foundation oo ka mid ah hay-adaha caawiya dadka ku dhibaateysan Soomaaliya ayaa bilowday in dadka danta yar iyo kuwa agoonta ee ku nool gobollada dalka inay gaarsiiso raashin loogu talagalay inay ugu gudbaan bisha barakeysan ee Ramadaan, taasi oo la filaya dhalashadeeda maalinta beriya. Goobaha ay ka bixisay deeqdan maanta waxaa ka mid ah magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho, waxaana dadkii ka faa'iidaystay u mahadceliyeen madaxda hay-addan iyo dadka shaqaalaheeda kuwa uu ka shaqeeyay caawinta dadkan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan meesha aan joogno hay-adda oo Qalbi Foundation, alxamdulilah ugu mahad celinaynaa. Xaggal oo Ramadaana meesha noo soo dhigeen maanta aan ka qaadanaynaa. Wixii kaloo hore oo masaacid noo siisane, alxamdulilah way ka haysanaa, waan ku faraxsanahay.
Alxamdulilah, nuun maysinka mahadyaane, Ilaahay iskale mahata. Dhalinyarta hajaraha joogaasan lena dadaalkiisan hati wedan haddana ko kasii daron ino qabatan la siinka fade, Ilaahayna garabkiinga ka gale, unun siin do ayna garabkiinga ku surugnay insha Allahu tacaala. Maysan lenaha gobolkaasay isin dad dhibaatoysan isin baha aragden hoogan oonga dad haay may hool haddii isin koytan meel lisin fadhiisiyaa male, isin baha aragden kuraaska laga fadheedo male, hoolka la fadheedo male, bacda tanta tariigantiyo haddana hoob wal haytan haddana haska qaraama ambokaleedo jaaliyad iyo meel dadkoona noo galan dheero ambokaleedo wala haysas.
Cabdicasiis Cabdulaahi Abdow iyo Cabdiraxiin Sheekh Cali Ibraahim oo labaduba ka mid ah madaxda hay-addan ee kala jooga Muqdisho iyo Baydhabo ayaa ka warbixiyey deeqdan iyo waxyaabihii ay ugu talagaleen dadkan ku dhibaateysan magaalooyinkaasi.
Anuu ku hadlayo magaca Qalbi Foundation, waxaan ka socdaa magaca Qalbi Foundation, hay-adda Qalbi Foundation fadhigeedu uu yahay UK. Hay-addan waxaa asaastay maamo la dhahay Maamo Xaliimo Cabdulaahi Jeylaani. Sababtay u asaastay waxay tahay dadkiina dhibaataysan ee Soomaaliya iyo meelaha kale joogaba inay caawiso. Sababaha ay u caawinaysana ay tahay in wax alaale wixii ay markaas u baahan yihiin ay codsadaan ay siinayso, sida raashinka ama guryaha loo dhisaayo ama waxbarashadooda ama caafimaadkooda iyo dadkii xanuunsan oo loo gadayo daawo. Hiigsiga hay-addu waxay tahay in Soomaaliya oo dhan ay ii sheeg ay maxaa la dhahay gobol walba ay tagto ayna ka shaqeyso si sinaan iyo cadaalad ay ku dheexan tahay.
Siisan argaasan geeka barnaamijkan anta qobadi oo dadka masaakintan dhibaataysan ya geeka deeqdan oo raashinka oo maylaray soongna laha guda jar ya geeka inta deeqdan oo raashinka ka guddoonsanayni. Unoo kumid eh hay-adda Qalbi Foundation, anoo kumid eh gadoomiyaha hay-adda Qalbi Foundation qaabilsan magaalada Baydhabo, Cabdiraxiin Sheekh Cali Fahim Leeraw, ya geeka dadka masaakinta raashin inta ka siini oo ku socdaan kaam kasta ku socdaan kaamkii bishan qof oo ku socoto waa 30 qof tiradiyo.
Waxay ugu talagashay Ramadaanka soo socda oo beri ka dhiman mase cawba inay laga yaabo inay soo noqoto, taasaa ugu talagashay inay raashinka dadka oo tabaalaysan u qaybiso mase siiso. Dadkan aad u jeedin gebigood waxaa weeye dad barakacyaal ah iyo dad oqoonle ah iyo dad tabaalaysan.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha shirkadda Boodhari Mills ee soo saarta daqiiqda ayaa ka warbixiyey xilliga sida rasmiga ah ay u bilaabi doonto howlaha warshadaasi, iyadoo hadda ay socdaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee xarikajarka howlaha warshadda Boodhari Mills. Maxamed Maax ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkadda Boodhari Mills ayaa wada dadaal xoogan oo ay dalka gudihiisa uga dhisayso warshad daqiiqda soo saarta. Gudoomiyaha Boodhari Mills, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur, ayaa soo kormeeray gobollada Gabiley iyo Awdal, isagoo la kulmay beeraleyda deegaanka, islamarkaana ugu bushaareeyay inay shirkaddu kala qayb qaadan doonto howlaha beeraha, laga bilaabo qoditaanka dhulka, abuurka dalagga ilaa soo guritaanka qamadiga oo ay laftiisa ka iibsan doonaan beeraleyda si ay uga soo saaraan daqiiqda. Waxa kale oo uu carabaabay in sharikaddu ay maalgelin doonto gobollo kale oo ay ka mid yihiin Togdheer iyo Sanaag, kuwaasi oo hadda hawshooda lagu guda jiro.
Waxaanu soo diiwaangelinay 92 beerood ama beeraley deegaanka Gabiley iyo Awdal oo waqti roobaadkii la joogo. Run ahaantii waanu bilownay inaanu dhulkii imika aanu fallo, seed fara badan baanu dibadda ka keennay. Heshiisyada aanu wada gallay beeraleydana wax weeyaan iyaguna badh bay qaadanayaan, shirkadduna badh bay leedahay, inta kalena waa laga iibsanayaa. Xagga Sanaag hadday noqoto iyo Togdheer, Halkaana wada hadallaa noo socdo, diiwaangelisiga ugu jiraa. Xaggaana dayrta hadduu Ilaha idhaahdo ama sanadkan roobka labaad inaanu seedka, bahasha shiniyeynaysa, togoynaysa, gaaska, waxaasoo idil annagaa gelinayna beerta horta. Intaa markaanu gelino, qofkii beerta lahaa isagu wuxuu ka ilaashanayaa xoolaha iyo dee dad kale inay gurtaan midhahaasi, labadaas ka ilaalinaya. Kabacdi marka la soo gooyo, dee waxa weeyaan runtii faa'iido aanu arki jirin oo dhul badan oo ma fahantay aan waxba lagu fali jirin iyaa waxa uga soo baxaya dhaqaala uga soo baxaya.
Cabdiraxmaan Sheekh Axmed waxaa kale uu ka warbixiyey socdaal uu ku tegey dalka dibaddiisa si uu usoo gabagabeeyo wejiga koowaad oo ah in la soo iibiyo qalabka xadiidka ka samaysan ee warshada lagu dhisayo iyo mashiinada aasaasiga ah ee marka u dambeysa daqiiqda soo saaraya.
Waa run dhowaan inaanu tagnay qaaradda Yurub oo aanu kormeer ku samaynay goobta lagu qalabaynayo ama qalabka warshadda laysku dubaridayo, taasoo ah shirkad aanu siinay contract ama wada heshiis aanu wada gallay si jadwalkii loogu talagalay hawsha ay ugu dhammaato. Alxamdulilah, aad baanu habi ugu nahay oonaanu ku faraxsannahay in bishan toddobaad ee sanadkani ay iman doonto warshaddii Borderi Mills oo lagu rakibi doonana deegaanka Abaarso.
Sulub Cali Amaan oo ah xeeldheere ku takhasusay culumta beeraha ayaa isaguna ka warbixinaya ahmiyadda ay leedahay xidhiidhkan dhex maraya warshadda Borderi Mills iyo beeraleyda dalka.
Sababta weyn u sameynaya waxa beeraleydii wixii waddanka ka soo baxayay ina suuq loo helo. Marmarka qaarkood intuu roobku wanaagsan da'o, uu haruurku baxo ama galeydii baxdo oo cid ka iibsada la yidhaho, deetana dadka u bixiyaan ag fadhi. That means wixii waxa laga iibsan waaye. Sanadka dambe waxaa imanaya khasaare ah inay dadka waxbaba aynay beerin.
Beeraleyda ayaa dhankooda bogaadiyey sharikadan, waxaanay sheegeen inay garab taagan yihiin Borderi Mills.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, siidhkiina way keeneen. Waxaan rajaynaynaa tijaabada ugu horraysa, maadaama annagu aanu nahay dad khibrad u leh xagga beeraha, aan isdhaafsan doonno oo iyaguna ay wax nagu soo kordhiyeen oo durba ay na hawlgeliyeen dadku qabadinkana u beeri lahaa, qabadinkana looga iibsan lahaa, oo ay ma garanaysaa labada aanu iskaashanno si aan u noqonno ummad Somaliland ku dhaqan oo isku filan, sidii berigii hore mashruuc Ceer Bardaale isku filnaanshaha u gaadhay.
Maxamed Maax, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa munaasabad ay abaalmarino ku guddoonsiinaysay caruurta agoonta ah ee wax ku barta dugsiga ay hay-addaasi gacanta ku hayso waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Okey ayaa warkan inoo haya.
ما الإسلام؟ الإسلام هو الدين الذي جاء به سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ما هي القواعد الإسلام؟ قواعد الإسلام خمسة، وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Hay-adda Maama Caasha Foundation oo gacanta ku haysa xanaanaynta iyo waxbarashada carruurta agoonta ee Soomaaliyeed ee mu'asasadaasi wax ku barta ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ugu qabatay munaasabad lagu abaalmarinayay ardayda heerarka kala duwan ka gaartay xifdinta Qur'aanka Kariimka, tarbiyada Islaamka, fiqiga iyo axaadiista. Sheekh Muscab Abubakar Xaaji oo ka mid ah macallimiinta xarunta agoonta Maama Caasha Foundation ardayda wax ku bara ayaa ka hadlay sida ardaydaasi ay u baraan duruusta islaamiga ah.
Xafladdan waxaan u qabanay agoonta kuleejka Maama Caasha Foundation, agoonta oo ka soo kobcay farbarashadii Qur'aanka, u soo kobcay qaarkooda guruubka yaryar waxay ka soo kobceen farbarashadii, waxay u soo kobceen inay qaataan qiraa'atul Qur'aan, iyo qayb labaad oo ka soo kobcday meesha dugsiga oo Qur'aanka jusaska hoose imaaday jusaska dhexe, iyo qayb u gudubtay dhammayska Qur'aanka oo maanta ikhtitaam loogu talagalay. Marka darajaadkaas oo qur'aaniga ah ayaan ku maamuusaynaa si loo faraxgeliyo agoonta ay oo la mid noqdaan ardada magaalada joogto oo dugsiyada dhigto inay la mid noqdaan aan ugu talagalnay. Waxaan rabnaa inaan ku soo bandhigno waxyaabaha ay barteen wax ka mid ah oo culuumta sharciga. Waxaan maanta abaalmarinayno waa culuum sharci ah, iyo waxaan rabnaa kutubo Qur'aan in lagu qaybiyo meesha.
Muscab Aweys Muxudiin oo ah wiil 5 sano jir ah kana mid ah carruurta agoonta oo ay gacanta ku hayso hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa dhankiisa soo bandhigay daruusta axaadiista, Qur-aanka Kariimka iyo fiqiga uu ku bartay xaruntaasi.
الخلفاء أربعة لا ينقصون، الخلفاء الراشدون أربعة لا ينقصون، أبو بكر وعمر هما الشمس والقمر.
Intay socotay munaasabadda abaalmarinada lagu guddoonsiinayay ardayda wax ku barata mu'asasada Maama Caasha Foundation oo ah xarun lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ay gacanta ku hayso hay'addaasi khayriga, ayaa carruurta waxa ay soo bandhigeen nashiidooyin.
مني مني يلا مني على صوت أنا بغني، نامي نامي يا نامي يلا بس بس غني، مني مني يلا مني على صوت أنا بغني.
الحديث الأول عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
Ugu dambayntiina ardayda oo isugu jira gabdho iyo wiilal, islamarkaana ah carruur agoona oo ay gacanta ku hayso mu'asasada Maama Caasha Foundation, ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino ay soo dhiibeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed oo ay markaasi ka mid ahaayeen abaalmarinada kutubada Qur'aanka Kariimka oo loo qeybiyey ardayda kaalimaha hore ka galay xifdinta Qur'aanka Kariimka, axaadiista iyo fiqiga. Saare Xaaji Maxamed, agaasimaha mu'asasada Maama Caasha Foundation ee xarunta agoonta ah maamusha, ayaa ugu dambeyntii ka hadashay munaasabadda abaalmarinada lagu guddoonsiinayay carruurta agoonta ee wax ku barta xarunta Maama Caasha Foundation.
Ilaaha mahad iska leh oo maxaa la dhahaye owlaadan aytaamta ah fursadan qaaliga Ilaahay siiyey oo Maama Caasha Ilaahay usoo diray, oo yacni fursadahan qaaliga, maxaa la dhahaye, noloshoodii, waxbarashadoodii, caafimaadkoodii, mas-uuliyadoodii dhan oo nolosha oo koriimadii jirka iyo tii maskaxda isku qaadatay. Ilaahay ha la garab galo ee intii muxsiniin ah oo la maamusho oo la tasarufta. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Isku aadka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee TV-ga Universal ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa la sameeyey, iyadoo tartankan ay ka qaybgelayaan 24 iskuul oo ku yaala gobolkan Banaadir. Isku aadkina waxa uu dhacay sida tan. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan sameynay isku aadkii ama qorituurkii tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waxaa ka qaybgelaysa 24 iskuul. Iskuulladuna waxay isugu aadeen sida tan. Marka horese waxaan idiin dul marayaa iskuulaadka tartankan ka qaybgelaya sanadkan. Iskuulaadku waxay kala yihiin Hanti Wadaag, Aqsa, Jaabir bin Xayaan, Iftin, Macalin Jaamac, Maxamuud Xarbi, Daarulqudus, Imaamu Shaafici, Alnashaad, SYL, Almathal, Soomaaliya, Global, Niileyn, Cabdiraxmaan bin Cawf, Axmed Gurey, Imaamu Maalik, Dharkinley, Jenaraal Daa'uud, Anas bin Maalik, Sheekh Daa'uud, Banaadir Zone, Salaaxudiin iyo Ibnu Kathiir. Haddaba qorituurkaan sameynay iskuulladu waxay isugu aadeen sida tan. Iskuulka Hanti Wadaag waxa uu ku aaday iskuulka Global, waxayna tartami doonaan hadduu Alla idmo 1da bisha Ramadaan. Iskuulka Aqsa waxa uu ku aaday iskuulka kale ee Niileyn, 2da bisha Ramadaan ayay tartami doonaan. Raallahada. Jaabir bin Xayaan waxa uu ku aaday iskuulka kale ee Cabdiraxmaan bin Cawf, 3da bisha Ramadaan ayay tartami doonaan. Iskuulka Iftin iyo waxaa isku aaday iskuulka kale ee Axmed Gurey, 4ta bisha Ramadaan. Iskuulka Macalin Jaamac iyo waxaa isku aaday iskuulka kale ee Imaamu Maalik, 5ta bisha Ramadaan. Iskuulka Maxamuud Xarbi waxa uu ku aaday iskuulka Dharkinley, 6da bisha Ramadaan. Iskuulka Daarulqudus waxa uu la tartami doonaa iskuulka Jenaraal Daa'uud, 7da bisha Ramadaan. Iskuulka Imaamu Shaafici waxuu la tartami doonaa iskuulka Anas bin Maalik, 8da bisha Ramadaan. Iskuulka Alnashaad waxa uu ku beegmay iskuulka Sheekh Daa'uud, 9ka bisha Ramadaan. Iskuulka SYL waxa uu ku beegmay iskuulka Banaadir Zone, 10ka bisha Ramadaan. Iskuulka Almathal waxa uu ku beegmay iskuulka Salaaxudiin, 11ka bisha Ramadaan. Iskuulka Soomaaliyana Waxuu la tartami doonaa iskuulka Ibnu Kathiir 12-ka bisha Ramadaan. Tartankeena wareegga koowaad sidaas ayuu noqon doonaa. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey wararkeena caawa ayaanu ku guda jirnaa. Warar kale ayaa inoo soo socda, waxaanse markana ku laabanayaa dhinaca iyo Somaliland. Mas'uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa ka hadlay xaaladda doorashooyinka Somaliland oo muddooyin ku dambeeyey muran uu ka taagnaa, islamarkaana ay isku khilaafsanaayeen xisbiga talada haya ee Somaliland iyo axsaabta mucaaradka. Wariyaheenna Caydruus Bershiya ayaa warkan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame, guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Waddani, oo maalmihii ugu dambeeyey ku xidhan magaalada Hargeysa, isagoona geesta kale fariimo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Guddoomiyihii dhallinyarada, garabka dhallinyarada ee Waddani, oo sifo aan sax ahayn oo sharciga baalmarsan loo soo qabtay, gurigiisa loogu tegey, weerar la geliyey, markii dambena maxkamadda horteeda ka qirtay ama ka sheegtay dhibaatada ka soo gaadhay, yacni sida loola macaamilay, in lagu xidhay meel yacni aan u muuqatay inay toojar tahay. Waxaa muuqata runtii ama ina gaabiseen ama ina wadi kari weydeen. Marka ama adigay dhaliishu kugu taallaa bulshada inoo dhaxaysa, ama dhaliishu aday kugu taallaa waxba hogaamin kari waayey, ama cidda diratay iyo raggaad hawlgelisay baa ku filaan waayey. Ama cangegnimaduna waxba ma tarto inaa indha adayg isla soo hortaagtaan oo tidhaahdaan ilaa haada alxad halkii u dambeeyey xukun degdeg iyo xukun military baan soo rogaya. Ma wax kale idaan garanayn? Markii hore military haydeen, ma wax kale idaan garanayn oo tala iyo tusma ah aan hareeraha idinla qabanay? Annagaa idin caawinayne, annagaa diyaar idina, Waddani oo dhan baa diyaar idina tala iyo tusmo inuu barbarka idinla qabto. Qarankaa inaga dhexeeya, maaha jacayl aanu idinka idiin qabno, qarankaa inaga dhexeeya, qarankaanu jecela, qarankaanu badbaadinayna, qarankaanu u tudhayna, qarankaanu doonayna, qarankaanu isleenahay, kuma filo idinka warwarayna.
Geestiisa Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu ka hadlay arrimaha doorashada iyo arrimaha cadaaladda ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa Somaliland, isagoona sheegay inka xisbi ahaan ay ku adkaysanayaan mowqifkoodii ku aadanaa in la kala diro komishanka hadda.
Xukuumad kasta oo jirta inay nidaamkaa dimuqraadiyadda ilaaliso oo duruuf kasta oo buleyskeeda haysta haddana ay nidaamka iyo shuruucda ku ilaaliso iyadaa ka mas'uula. U xalaalayn maysa buliiska wax yar baan qaataa iyo waan qatanahay, u xalaalayn mayso inuu xeerarka jabiyo. Xukuumaddana inay xakamayso oo ay ku ilaaliso nidaamka ayaa la doonayaa. Baryahan dambe waxaynu la soconnaa saxafiyiin badan oo la xidhay oo la jirdilay oo sheeganaya dhibaatooyin, qaar dhakhtarrada yaallaan. Waxaynu haynaa dumare cabanayey oo madaxtooyada u soo cabasho tegey oo halkii la qancin lahaa ama wax loo qaban lahaa ama waxba laydin hayo la odhan lahaa xabsiga lagu guray baynu haynaa. Waxaynu haynaa dad badan oo jeelalka ka soo qaylinaya oo sharci darro ku xidhan sheeganaya ayaynu haynaa. Waxaa loola jeedaa doorashooyinka guud ee ay ku tartamaan saddexda xisbi qaran. Haddii saddex xisbi qaran ku tartami waayaan, doorashadaasi doorasho guudna maaha, tu qaranna maaha. Iyagaa magac ula bixi doona, dee waxay ku sheegayaan iyagaa la bixi doona. Marka halkaan le waa ambad, waa riyo, waa taa weeye. Sharci uma hayaan, ummad caqli uma hayaan oo logic kuma fadhiyaan oo ma garanaysa caqli kuma xisaabtamayaan. Waa iska uun laablakac wax la yidhi weeye.
Kulan looga hadlayay ayaha deegaanada Jubbaland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Cabdiweli Tawakal ayaa warkan mar kale inoo eegaya.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaal, waxgarad, ganacsato, dhallinyaro iyo aqoon-yahano ka soo jeeda deegaanada Jubbaland oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa looga hadlay xaaladaha guud ee deegaanada maamulka Jubbaland. Xubnihii ka qaybgalay shirka oo si qoto dheer kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin midnimada dadka dega Jubbaland, nabadgelyada deegaanka iyo doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacda Jubbaland ayaa lagu gorfeeyey qodobo dhowr ah.
Ka qaybgalayaasha shirka looga hadlaya aayaha iyo mustaqbalka Jubbaland waxay kaloo sheegeen in shir weyne loo dhan yahay oo ay ka qaybgeli doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo musharaxiinta u taagan doorashada madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Jubbaland lagu qaban doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, si looga wada hadlo nabadgelyada iyo xasiloonida Jubbaland. Sidoo kale dhinacyada ka qaybgalay kulanka ka qabsoomay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya waxay taageero u muujiyeen maamulka uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyagoo siyaasiyiinta iyo musharaxiinta reer Jubbaland ee ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho ugu baaqay inay ilaaliyaan xasiloonida iyo midnimada deegaanka. Dhinaca kale, muddadii uu socday shirka ayaa waxgaradka iyo aqoon-yahanadii ka qaybgala waxay ka hadleen doorka dowladda dhexe ee doorashada, iyagoo sheegay inay faragelin dowladdu ku hayso hanaanka iyo habsami u socodka doorashada Jubbaland, waxaanay beesha caalamka ugu baaqeen inay si dhow ula socoto doorashada bartamaha bisha Agost ee soo socota ka dhici doonta maamulka Jubbaland. Gabagabadii kulankan qaatay saacadaha badan ayaa waxaa looga dhawaaqay guddi ka kooban 21 xubnood oo ka shaqayn doona qodobada sida gaarka ah looga gorfeeyey shirka muddadii uu socday, waxaana guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen looga dhigay Xaaji Yaasiin Ow Jaamac Ismaaciil iyo Xasan Shafad oo ka mid ahaa odayaashii iyo waxgaradkii ka qaybgalay shirka. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Ugu dambeynna, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dhowaan fariisimo ka samaystay inta u dhexaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar oo ay Al-Shabaab ka soo abaabuli jireen weerarada ay ku qaadaan magaalooyinkaasi. Waxaana goobihii ay fariisimaha ka samaysteen tegey maanta madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle. Ibraahim Calinuur ayaa warkan inoo soo diray.
Goobahan dhowaan fariisamaha ay ka samaysteen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka, ayaa ah waddada u dhexeysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ururka Al-Shabaab ay ka geysan jireen weerarada. Waxaana maanta goobahaasi kormeer ku tagay mas'uuliyiin uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Ujeedada kormeerka ayaa ahaa in mas'uuliyiinta ay dhiirigelin u sameeyaan ciidamada, waxayna ku wareejiyeen laba neef geel ah iyo raashiin. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Calisow, ayaa ka mahadceliyey booqashadii dhiirigelinta maanta ay u sameeyeen madaxda maamulka Hirshabelle.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa deeqda ayna soo gaarsiiyeen maamulka Hirshabeelle uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka, deeqdaasoo isugu jirtay raashin iyo maxaanku yidhaahdaa xoolo nool oo maxaanku yidhahdaa geel ah iyo daawo. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dadka iyo dalkaba waad madaxda u tihiin, insha Allah Allah idiin barakeeyaan leenahay, annagana waa idin garab taagannahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Hirshabelle Marwe Canab Axmed Ciise ayaa waxay sheegeen goobahan ciidamada fariisamaha ay ka samaysteen in wax badan ay ka bedeli doonaan amniga waddada u dhexeysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar.
Ummadda gobolka Shabeellaha Dhexe dhibaatada ku hayay sida Qalimow iyo Ceel Geelow, aad iyo aad ayaan maaragtay u dhiirigelinaynaa ciidamada tallaabada ay qaadeen iyo saraakiishaba. Waa wax maaragtay muddo dheer la sugayo laguna taamayo muddo dheer. Waxaan rajaynaynaa inay maaragtay guusha bilaabatay iyo maaragtay gobolka qaybaha ay ka joogaan nimanka nabadiidka oo ummadda dhibaateeyey.
Waxaan leenahay ciidamada qalabka sida wa guulaysta, hameen iyo maalin garabkiinaan taaganaha, guulaan dhammaanaan garbaha idin surnay Ilaahay idankii.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa isna sheegay inay sii wadi doonaan dhiirigelintii bogaadinta ay u sameynayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle.
Xaqiiqda waxaan idin leeyahay waad ku ammaanan tihiin shaqadiinni oo maaragtay ah intii laydinka raba in ka badanaad qabateenaan leenahay, waana rajaynaynaa insha Allah madaxda qarankana inay si gooniya ay u fiiri doonto wanaagga iyo maaragtay geesinimada iyo isku kalsoonidaa samayseen in la tixgeli doono insha Allah. Annaguna goobo badanaan ka sheegi doonnaa, waana idin garab taagannahay oo ma ahaa doonta kaliya waad mahadsantihiin waana dadaasheen kaliya dhihi ma doonnee, habeen iyo maalinaan idin garab taagnaahaynaa, waa idinla gelaynaa goob kastay nimankan cadowga ay galaan.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Ugu dambeynna, ciidamada Israa'iil ayaa sii kordhiyey duqaynta dhinaca cirka ay ku hayaan marinka Gaza, iyadoo ay maalmihii u dambeeyey socdeen duqaymo ay labada dhinac isdhaafsanayeen, gaar ahaan ururka Xamaas oo madaafiici ku garaacayey dhulka deegaanada Israa'iil. Waxaana ilaa hadda ku geeriyooday duqaymahan 9 qof oo Falastiiniyiin ah, iyadoo 3 Israa'iiliyana Ay sidoo kale ku geeriyoodeen. Gantaalo ayaana labada dhinac ku dhacayay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna wuxuu amray in la kordhiyo duqeymaha. Guud ahaan warkii caalamka waa nagintaa. Tan intaan warkaa mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo tan iyo inta aan ka gaarayno wararkeenna soo socda. Waxaan sidoo kale dhammaan ugu bashaareynaa shacabka Soomaaliyeed, guud ahaan maamulka iyo shaqaalahaba, bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo aan u rajaynayno in bishan hadduu Alla idmo ay ku gutaan nabad iyo barwaaqo meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Guud ahaanna dalka waxaa maalinta berri ay u tahay bisha maalinta koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo masaajidda magaaladana salaada taraawiixda caawa laga dukanayo. Gobollada kalena wariyaasheen waxay soo sheegayaan in dadku ay isla dhex marayaan hambalyada bisha barakaysan ee Ramadaan. Guud ahaan warkii waa naginta.